Waa xeerkan maalmihii dhawood la isku haystay. Fariintaydana waxaan toos ugu dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, hadalkaagii maalintii dhaweyd aad miidiyaha barisay markii aan dhegaystay waxaad ku dartay qodob odhanaya xeerkan murankiisu wuxuu ka dhexeeyaa labada gole ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Sidaa markay tahay, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo in murankan xeerka doorashooyinka aynu ku dhex jirnay ilaa 2014 uu markii ugu horreysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtidu ansixiyey ee xafiiskaaga kugu yimi ee halkii aad ka saxiixinayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastoorku ka hor imanaya ee aad soo celisay. Xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timid ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi. Meel kasta ha soo maro, in kasta ha inagu qaato, xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba mid unbaa ku bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aada golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xaajo aada xigaal u tahay oo aada xoogogaal u tahay oo aada xaakin u tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuun baanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan galay. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiyey wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shir guddoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shir guddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shir guddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad lax ka ahaato. Hase yeeshee, iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo uu golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraan oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aada ogeysiisay, maxkamaddana aada ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahed. Qodobka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegi iyo dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa.
Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go-aanka u dambeeye lahayd inay kiis meel kale ka socda ogaato, waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, intaasoo dhan ba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha anaad joogto xukuumaddana odaygeedu guud waa adiga. Shaqaadhar badan baad leedahay oo uu dastuurka ku siiyey, marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, nin weyni waa meel lagu dhunto, cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la idhaha nin weyni waa musdambeed, musdambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhanna isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheenii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaatay, geeskii Africa oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisay. Raggee aynu ishaynay arrintaasi xaraaradday ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.